Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kamaldaarigaanu soo qaadan doonaayo. War maxaa laga yiri ciyaarihii waaweynaa ee habeenka dhacay iyo arnimankii Barshi tababarun bay badasha mooyaane, weli waa sheekadii uun, waa kooxdii zeerada ahayd, laakiin Madrid waa duulaysaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad ku saabsan Manchester wacdaradeedii iyo weliba Klopp oo runtii aada ugu carooday barbari shalay. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooyga. Ronaldo iyo Messi baa dhex dhigay xaaladaha ay kooxuhu qaar ku sugan yihiin maanta, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan oo ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaarayo iyo arrimo kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara channelku, channelka cusub halka ugu jiray, share-tii like-tan isku dirkana saaxiib kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan ugaa soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Bal waa yahay, marka kan ciyaaraha maanta waxaa la filayaa in Yurub laga ciyaaro ciyaaro kale. Waar shalay baa la ciyaarina shuqulgaal oo jadwal xumidiina idinka yaqaan shuqulgaalkow, maxaa yeelay jibaalkii dhanba shalay wada dadka waa ogahay aniga. Marka shalay ciyaarahaas loo isku jaamiyo oo ciyaaraha ugu badan la isla ciyaaro, dadka qaarna ay ka hoos baxaysaan, waan ogaa ya. Marka ya Allah ilaahay sa madaxa ugu dareemay mataqaanaa. Markaan shalay line-upka soo dhigayo kooxaha Manchester, maya, kooxaha waqtiga shanta galabnimo ciyaarayay: Chelsea, Manchester City, Manchester, Chelsea, Man City iyo waxay ahayd iyo Liverpool bay ahayd. Baa markaan line-upyada saa usoo qoray, waxaan kusoo qoray yaa armaantiya laga hoos bixin doonaa. Macnaa waa ogaaba in maalinta noocayo kale dadka laga hoos bixiyo ciyaaro markay saas hoose laysaga gelgeliyo oo maalinta hal maalin hal galab laysugu geeyo nimankii la wada taageerayay qaar ka mid a, waxa weeyaan qaar baa kufaya. Shalay macnaa dadka qaar istariix ma unu galinba, dad qof kasta tiisaa qabstay. Bilowgii Liverpool waa bilowday gool, City waa lagu bilaabay, haye ridkaana loogu xijiyey, Chelsea waa furfuratay, waa loogu Liverpool waa labaysay, waa laga daba keenay, City waa loo qubeeyey. Marka waan islahaa ciyaarihii shalay in wax lagu kor kufayo oo yacni dadka qaar laga hoos bixin, waan ogaa. Man City horta laga hoos bixiyey, waa la garaacay iyaga, maradaa ka dhacdayo shaqa ma rabaan. Crystal Palace ay garaaci kulaha guriga uu garaacay, horyaalna waa rabaa. Weli taariikhdu waa diiday in koox horyaal ay qaadi karta Premier League ever oo laga badiyo horyaalka Premier League ciyaarta ugu horeysa. Hal koox baa una mida yacni ka gudubtay mooyaane, marka laga tago Man United mooyaane, ma jirto koox kaloo taariikhda Premier League ciyaarteed ugu horeysa horyaalka inta laga badiyo horyaal qaadi. Hashac ma la dhihin, hashac kululac lama dhihin. Ya ma Liverpool, Man United bis baa ah kooxda keliya taariikhda in ciyaarta ugu horeysa Premier League laga badiyo. Waana Manchester markay Manchester aad waayaa, Manchester United markay caafimaad qabi jirtay, Ferguson wati baan ka hadlaya. Nimankaas un baa ah niman keliya taariikhda in ciyaartooda ugu horey laga badiyo horyaalka, hadda horyaalku qaaday nimankaas, laakiin kadib ma jirin koox kale. Marka Man City taariikhdaba dhahay sanadkan runtii horyaal ma qaadaysaan, kuwa kaabaa dhahaya. Ani ahaan haddaad i weydiisana, nimankaas shaqa ma rabanba. Ya waryaa wala farasaha ay dhinac ka mari leeyihin, ka war wala farasaha ku shuqulaynaa, ka war waryaa abkay wala farasaha ku shuqulaynayo, miyuu iska qaban karaa? Marka kolley isbuuca dambana Manchester tan xalay soo arkay wala City adiga le waaye, nimankaasna ayaantan waa ku hayaan Manchester. Kii shuqulgaalkii Ronaldano kugu soo socdaa isagoo soo madax degsaday, odayaasha adaa lagu umeedsadeedahay Man City ay kii Messiha waa kaa dhaliyey, balkan aan aragno. Marka runtii ciyaaraha marka shalay waa maalin la yaabay eede. Marka maanta wax la hayay maba lahanba. Waa ka fiiri Ingiriiska, Norwich iyo Aston Villa, shuqulgaal yara meelaha buuxa. Isbaanka qudhiisa Atletico Madrid, Real Betis baa jira habeenka. Ka tag Talyaaniga caawa gambar leedahay mooyaane, aniga gambarna uma dhiganayo Spain walaa Ingiriisba. Gambar waa Itaaliya yaaqay runtii, oo xataa duuraydu waxaa ciyaaraya Inter Milan, Udinese labada durnimo iyo barka habeenka waa gambar kugu sii. Laakiin Napoli iyo kooxda kubadda cagta Salernitana ayaa ciyaaraya saacadu 8-da. Nima Napoli Milan baa sanadkan is haya. Ilmahaas hadday caawo yani Napoli celiyaan Milan, iyagu xataa jawaalin baa u yaala, Roma u yaala yaa. Marka Napoli koley caawo fursad ba fiican baa haystaa, waxay leeyihiin kooxdaa ka badiya. Ribery baa meeshaas tagayaan arkayay, kuwaa ka badiya isleeyihiin si mataqaanaa Milan Roma baa celi karta isleeyihiin. Marka Roma iyo Milan caawa Olympica lagu ciyaaraya, waa derbiyadii ugu cuslaa ee dhexmari doona Milan iyo Roma waqti dheer kadib, 2001-gii, labadii iyo meelaha saddexdii oo kale waa markay isla ciyaarayaan xoogaa ugu dambeyn, waa mar waqtiyadii ugu dambeeyay yacni Milan iyo Roma ciyaartooda xamaasad badnaatay. Waxaan ogaa Shevchenko inuu ahaa ninka ka dhaliyay Roma, waa xilligii Milan ay ku guuleysanaysay Serie A.
Roma bay saan oo kale isku qabteen iyadoo Milan horyaalka ay u socoto, macnaha markaas dhamaad buu horyaalku ahaa, laakiin hadda dhexdhexaad waa inta hore waa la maraya. Laakiin caawa Milan jibaal weyn baa u yaalo. Saacaddu markay tahay 11-ka habeen ruun dhiman, waqti waa isbedel, mujeediin, saacad waa isbedeshay. Dhafrax mudragana suga yaa arbirihii lasoo dhaafay, waxaan aniga la guryamay guryamaba ahaynba, haddaan kaaga darina la leeyahay. Micnaha 11-ka habeenimo ruu dhima waqtigu isku bedelay. Yacni ciyaaruhu waxay soo gelayaan hadda Champions League, waqtigu waa isbedelay. Mid baa lagugu cimaamadayaa, yani mid baa midda ugu horeysa Champions League waxay soo gelaysaa, waxay soo gelayaan, maxaa la yidhahdaa, saacaddu 9-ka oo rubidhan bay soo gelaysaa. Laakiin kuwa lasoo horumarinaya qaarkood waa ciyaaraha shubka ah, ma ahan kuwa xoogaa iska normalka lasoo horumarinaya. Way ogyihiin haddii kuwa shubka ay soo horumariyaan, buluketi wax u daawanaya malaha gadaal ama galab galabka wax daawanaya malaha. Marka Champions League marka laba waqti bay noqon doontaa. Tii 7 fiidnimo 8-da soo geli jirtay ruudhiman, hadda waxay soo gelaysaa 9-ka ruudhiman. Taasaa lagu sii gaaraa. 11-ka habeen bay ciyaaraha kale soo gelayaan. Marka waqti waa isbedelay, waqti waa isbedelay. Shub ku tasho, dhafar ku tasho, hadhowaadaan dhihi doonine ar maxaa waaya ciyaarta ni waa sii dheeraanaysa, ma la gaari miya? Ciyaaru waqtigood waa isbedeleen. Marka Milan caawa 11-ka habeen ruudhiman. Ar dabeecadaas baan baryahan baranayna, baryahan ilaa marbaa dabeecaduhu la bartaa. Markii yani muddo aad soo daawanaysay, yani sanadka kan waxaan u baranay waqtigan qabowga u baranay, noo fiican u baranay. Ninka gambar si yani gambarkiisa iska dhigtay, iska suga, iska suga, iska sugo oo 11-ka sugaa wala kabtaska weyn waa. Bal waa kayo habeenka iyo ciyaaraha. War xalayse maxaa laga leeyahay ciyaaraha? Arqoli Barcelona waa ka ya tababaruun bay bedeleen mooyaane, story waa isku mid. Barcelona zero bay ahayd, still waa zero. Waaba kuwaas waa galab galab weyn ya waa un tababaraha lay magacay ka bedeleen mooyaane, kumeel gaara loo dhiiba kooxda. Bergwijn, Bergwijn ay soo yiraahdeen, magacyo xuma ar tababaro xuma kuwa kan. Kii Xavi ah weli xaalkiisa ma fiicna. Alsad waxay taagan tahay ninkan heshiis 2 sano nagula jiraa, kow dhaha duurkiina gala. Unbeaten ba hadda ku soconaa, horyaalkeena noo difaacayaa bay leeyihiin. Xaaladdu ninkaa waa lama oga. Barcelona beesal-aan hadna wareerinaysa xataa haddii ninkaas heshiiskiisa la burburin lahaa xataa. Marka xaaladdu ma fiicna. Marka Barca xal waxaan arkay inta gool ku hormareen hashacan iri ku yaaba gool la liimiya. Memphis Depay baa gool ku dhaliyay, laakiin waa laga bareejiyey. Ninaa sidii ninaa Messi ku noqday, dhab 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 dhab, xataa goolhayo u gambiyey. Ya alla Barcelona yaa qayb wax historigana iyagu kasoo horjeedaa. Iyagaa dad weerari jiri, weerari jiri, waa la weeraro macnaha. Iyagaa ciyaaryahanada xirfada badan dadku waali jiray, iyagaa lagu waalayo. Xal nin baa uu ku meysiyey dadkan intuu dhaadhaafay kadib gool ka dhaliyay. Ya iyagaa possession haysan jiray, waa laga haystaa maanta. Iyagaa badbadin jiray, iyaga laga badiyaa, ha iyaga maanta laga badinayaa. Marka nimankan waa habeenkii gool iyo gool bay hadda galeen runtii. Kolley ninka la yihahdo Depay baa goolku keenayo, isagu waa ragga ugu shuudadka badan banaanka gool ka dhaliya shoot tan iyo maxaa la yidhahday 2018-dii keliya waxaa ka badan Messi oo ka dhaliyay 34 gool banaanka. Memphisku 13 gool banaan ka dhaliyay isaga iyo waxaa isku mid ah Darren Martinez. Keliya hal dhibcood ay Barcelona heleen macnaha ciyaartii ugu horeysay markuu kooxda ka baxay Koeman. Ama Koeman ha la bedelo ama Bergwijn ha la keeno, xataa Xavi haddii la keeno xitaa armay Barcelona ahaanay macnaha. Ya warniyow, marka dadku qaar markay tababara rabna waa iska dhaha mooyaane, tababaraha cusub xataa wuxuu noqonaya yaaba ogba. Ya meeshaan wax la jiidi kara ma joogaan baan malaynayaa. Nimankaan iyaga dhan wada qabowga noqday ee indhaha taagtaagaya. Marka waa ka Koemana baxay, bareja lagu bilowda durba. Ya midda kale, Barcelona 16 dhibcood bay ka heshay 11-ka ciyaar ugu horreeya liga. Afar ciyaar bay adkaatay, afar waa bareej bay gashay, saddex jeer waa laga badiyey. Waa rikoorkooda ugu xumaa lagu leeyahay tan iyo sanadii 2000 ilaa 2001, 2002, 2003. Marka Barcelona saasaa ka xaala nimankaas oo u dhamaatay. Nimankaas horaa kugu sheegay, madax degsi dhama yaal meeshaas. Meelaha kale baryaha laisku boojiyay, madax degsi ha loo doonto yaa amaha meelaha kale laisaga aada ayaantan. Dhinaca kalena Verona ayaa la arkaya, Hellas Verona oo sawiro isaga qaaday ciyaartoygooda Juventus markay garaaceen garoonka gudihiisa. Adduunya waa kaas, Verona Juventus ay garaace. Barcelona xal waxay ka baxsan weysay Deportivo Alaves lagu leeyahay micnaha Barcelona bareej la gale, daradna Rayo Vallecano garaace. Kooxii dhaba waaweynaa yaaqay waqtiga ayaa waalayo, ilmihii bay ku korweerarsan yihiinba. Nimankana xalay Verona baa garaacday. Waliba Juventus afar ciyaaro Serie A xilli ciyaareedkan laga sii badinayaaba. Marka taas waxay ka dhigan tahay problem ku waxa weeyaan nimankay lumiyeen kuwa kan. No Ronaldo, no Messi, no party weeyaan, xaflad ma jirto marba haddii odayaashu ka tageen. Sideedaad bay Juventus ku jirtaa, Barcelona sagaalaad ay ku jirtaa. Cali Waraabey gadaal ay cidihii joogaan. Marka waxa weeyaan reer Manchester oo maalinta odagooda ka baxana ina tagtaaga kolba idinku dhici doona. Hadda fiiri xilli ciyaareedkan odagunbaa gool idin dhalinaya yaa. Marka nimankan balaay qabayaal waa ha kuu joogaan, laakiin waa fiican yihiin, laakiin markay kaa tagaan ina tagtaaga ka dhaca. Idinkaaba hadda Ferguson su u baxay, ma baxyidii aad dhahdeen Ferguson ilaa hadda waa weerarsantiine. Tani markuu Ferguson baxay ilaa hadda indhaha taagtaagaysin oo zeratiin.
Haddana Ronaldo haddana sanado kale leemahoy hadda ya mis waa ka fiicnaan doontaan is leedihiin. Intaan odagaan ku helaysi mooyaane, niyo odow ka horna waa caafimaad qabteen kolley idinka wayaan. Kolley Messi, Ronaldo oo baxay baa Juventusna ay u joogtaa kaalinta sideedaad, Barcelona u joogtaa kaalinta sagaalaade. Cudurka Ronaldo Manchester markuu idinku dhici doono waa inu sugnaa, laakiin Manchester shalay way badiyeen runtiiyo. Varane baa soo laabtay, dhibaatadii difaacan xaliyey. Varane dhaawac buu ka soo laabtay, waxaanu Man United ka caawiyey in clean sheetkii ugu horeeyay sameeyaan 10 ciyaarood ya kadib. Ayagu shabaq wayba ilaasho waayeenba, laakiin Varane baa yimaaday shalay, goolka waa la ilaaliyey. Ya dadkan Maguire kabtaanka dhigaysiin iyo ninkaas Lindelof, ninkan lagu celcelin karaa mooyaane, waxa weeyaan kaligood ma ciyaari karaan. Cristiano Ronaldo ayaana aad u jecel Spurs, waa ninka 11 gool ka dhaliyay waayihiisa, wax guuldara kamanu soo gaarin baa lagu leeyahay kooxdan waayihiisaba, aad buu ugu helaaba. Ya weliba kan ugu fiican ciyaarta baa Ronaldo loo doortay. Ninka kan nin caadi maan u hayn shalay, waana caawiyey waana dhaliyey Ronaldo, goolashiisana uu kusii badsaday nimanka Spurs ah. Weliba ninka la yidhaahdo Rashford baa u muuqanaya sida Javier Chicharito Hernandez. Chicharito wuxuu ahaa nin hadduu bedel kusoo galo the little b shinadii yareyd ya khatar buu ahaa ninka Ferguson aad buu jeclaa. Haddaba Premier League markaad fiiriso, ciyaartoyga Manchester intii bedel kusoo galeen goolasha ugu badan dhaliyay, Ole Gunnar Solskjaer ayaa ugu hogaaminaya. Solskjaer xariif buu ahaan jiray, dii bedel kusoo galaa washuu kusii jiray bahasha. 17 gool buu Ole Gunnar ka dhaliyay Premier League Solskjaer markuu ciyaartoyga ahaa, markuu bedel kusoo galaa. Waana ninka Man United bedel intuu kusoo galay goolasha ugu badnaa Man United u dhali weeyaan. Hernandez baa ku xiga, Javier 14 gool buu isna dhaliyay. Rashford waa ninka saddexaad ugu fiicnaa Man United markuu bedel kusoo galo gool dhaliyo, 9 gool ayuu ninka kan u dhaliyay runtii ya oo shalay intuu soo galay buu yaa ku shubay ciyaarta. Weliba Cavani ayaa goolku ka dhalinay u dhalinayay shalay Man United, wuxuu ahaa kii 100aad Premier League Man United ay ka dhalinayso Tottenham. Waa kooxdii afraad Man United ay ka dhalinayso 100 gool iyo ka badan. Waxaa horey sidaan ugu sameeyay Newcastle, Everton iyo West Ham. Kooxahan ciidahu way jecel yihiinba. Intaa waa intaa. Bal wararkan haddaanu eegnana, Barcelona ayaa ku dhawaaqday Sergio Aguero in cisbitaal lala cararay oo ambulance banaanka loo keenay, la dafay odaga, kadib markii ninka kanu yani mataqaanaa laab xanuun uu dareemay runtii ya oo ninka kan cisbitaalka lala cararayo, wuxuu marayaa tijaabo caafimaad oo wadnaha buu marayaa. Marka Aguero inta las ciyaarta waa laga saaray ciyaarta Alaves kadib mataqaanaa yacni laab xanuun buu ka dareemay wadnaha. Marka ninka kan waxa uu yani codsaday inaanu ciyaartu sii wadi karin. Marka ciyaar sidaa baa looga saaray, cisbitaalkii baa loo qaaday baa leeyahay Barcelona. Ninkanu baaritaan hadda wadnaha buu mari doonaa runtii. Marka baryahan waxaa jira ciyaartoy garoonka ku dhex siitaa jiro, ku dhex dhintaba oo hal mar lagu soo boodaa jira runtii, oo shuqulgaalku marba hadday laab xanuun dareemaanba ay leeyihin armaan garoon ka baxay leeyihin, ma sii wadi karaan baronigu, way baqayaan ya. Marka waa ka waxaa leeyahay Aguero soo bogso ya, dhaawac hadda kasoo laabtay, haddana cisbitaalkiisii buu hadda ku laabanayaayo. Xalay waa ka riski ku geli gaaray garoonka. Xataa waxay wararku qaar leeyihiin ninka kan wuxuu dareemay xataa problem neefta ayuu dareem baa lagu leeyahay runtii, oo odagu waaba neefsa kari waayey. Tababaraha Juventusna aad buu ugu xun yahay Allegri xaaladda Juventus ay ku jirto kadib Juventus inay joogto booska sideedaad 11 ciyaar kadib Serie A, waana Juventus tii horyaalka Serie A xog ku haysan jirtay. Wuxuu leeyahay xaalad xun baan ku jirnaa, waa inaanu midaan u aqbalnaa hadduu leeyahay runtii. Waxaanu joognaa qaybta dhexe horyaalkaan joognaayo, saasuu tababaray Juventusna ku cabaadaya, halka Kane weli ay cambaareynayaan falanqeeyayaashu. Waxay leeyihiin warkanu waxa weeyaan cimamad malha bay leeyihiin baryaha kan. Tan iyo markii City loo diiday ninka kan inuu ku biro, xaalkiisu waa sida kan. Kooxdiisu waxay awoodi weysa xataa inay target sameeyaan. Yaa Harry Kane mar kale ayaa shalay laga soo calaamadeeyay kooxdiisa oo la garaacayo, isaguna aan wax qabanin xilli ciyaareedkan. Marka bandhiga kooxdiisu aad buu u liitaa runtii, isagoo kaliya hal gool dhaliyay ciyaaraha Premier League. Jurgen Kloppna aad uguma faraxsaneen bandhigii kooxdiisa Liverpool shalay, iyagoo laba gool ku hormaray, laba gool laga daba keenay. Ar ilmuhu madaxa adag ee Brighton dhib badnaa. Jurgen marka madaxa qac dhahay shalay runtii, oo ninka kan waa dadka neceb kufkufowga, bareejaha iyo guuldaro, waxa kaa neceb weeyaan runtii. Aad buu mataqaana u sheegay inay u qalmeen kuwan bareejaha ay keensteen. Wuxuuna leeyahay Brighton waa nimanaan caadihayn buu leeyahay, ammaan buu ugu qoyaa kooxda. Horta wuxuu leeyahay Brighton lagama sugayo inay badiyaan 38 ciyaarood ugu horeeya horyaalka, 38 kulan Premier League la ciyaaro, inay 35 ciyaarood ay badiyaan horta wax laga filaya maahan buu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay 38 ciyaarood xilli ciyaareedkan ay ciyaaraysu leeyahay, koox walba ay la ciyaarayaan dhibaato ay ku abuurayaan. Marka wuxuu leeyahay ilmahu ilma caadi maaha. Shalay buu wuxuu laa mataqaanaa Maxamed Salah ma nasiinaysa ciyaarta Brighton? Markaas wuxuu yiri mataqaanaa yaa dambi weyn bay igu tahay haddaan Maxamed Salah maanta kale keed geliyo ilmahaas madax adag markaan la ciyaarayo. Waana kaa ilmihii dhaafi waayey ninka kaa runtii Jurgen. Marka Jurgen kuma faraxsana barbarihii shalay ciyaarta. Weliba waxaa la arkayay qaybta koowa, yani mataqaan waxaa la arkayay qaybta labaad ee ciyaarta isagoo ku qaylinaya Van Dijk baa la arkayay, maxaa yeelay nimankan labadii gool baa laga soo celiyay. Still Van Dijk waxaa weerarinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Solly March baa weerarinaya yaa.
Marka xataa waxaa isku kacay shalay la arkayay Van Dijk iyo ninka la yihahdo Yordin, oo Yordin dhahay: "War maxaa kugu dhacay, nin yahow?" Ya Van Dijk mugta isna ceeb naceeb weeyaan. Baroriga markuu lagu soo qaadanay waa ka ordaa ninka, ma shab ma dhahay, micnaha balas dhanka cabsana marada inay ka dhacdo. Hadda ninka hoos gasho waa ku khaliifa, ma ogtahay, gadaal gadaal u ordi yaqaanaa. Xataa shalay toban waar adigu maxaad la sii orodaa, nin yahow? Yani wuxuu diidayaa in ciyaartooyga kasoo horjeeda space la siiyaa. Midda kale, Liverpool waxaa la sheegay in Loris Karius January ay fasaxayaan. Waa goolhayii flopka ahaa runtii. Mar dambe dib waanu ciyaar Liverpool habeenkii Kiev kadib ee Champions League Real Madrid ay ninkan waashay gool dedeyow iyo mida koosbixe iyo miduu baasana iyo kadib dib waanu ciyaarin. Hadda waxaa la sheegaya goolhayan Liverpool January inay gebi ahaanba iska iibinayso. War makiya weli idin joogo ee wax gataa la waayey. Weli kooxdu maanu ciyaarin tan iyo finalkii 2008 Champions League. Labadii sano ugu dambeeyay amaah buu ku joogay kooxaha Besiktas, Union Berlin. Karius marka waa la dirayaa. Waa iskuulka goolhayaasha flopka ninkan yani madax ka yahay. Ya iskuulkan ninkaana madax goolhayaasha, ninkaana madax u ah. Ya waa ninkan lagu soo gamo, waa koosbixile, waa ninka lagu soo gamo, waa ninka yani dhiibanaya baroniga. Waa micnaha ninkan hadduuba jiro goolhayo flop, waa kan ugu horeeya. Waa micnaha ya Real Madrid tuuga ah ninkii dhan madaxay ku dhufteen uu leeyahay. Macnaha Ramos intuu yimaada mar jig madax ka sii, kadib madaxa isqaaday. Filima meesha ka dhigtay, yani macnaha filimka atooraha madaxa ka tagaa iyo Kambalowa iyo kanow. Ya ninkii dhanba waa ka tagay, madaxiyaa ka tagay leeyahay. Real Madrid inuu xariifiin ahaayaaba. Peter Schmeichel ayaa isna amaanay goolhaya Aaron Ramsdale oo Arsenal shal waati ay adkaatay. Goolhayaha kan baan ammaan loogu qoynaya, ma ogtahay? Shal wuxuu ka badbaadiyay ciyaartooyga James Maddison. Goolhayihii weynaa ee Manchester u ciyaari jiray Peter Schmeichel wuxuu leeyahay oo falanqeynaya ciyaarta, badbaadinta Ramsdale uu sameeyey, uu ka badbaadiyay James Maddison buu leeyahay, waa badbaadintii ugu fiicneyd aan arkay sanada kadib buu leeyahay. Xitaa Ian Wright iyo Shearer baa ninka kan u amaanay goolhayaha kooxda Arsenal ee khatarta badan. Wala Arsenal ninka waa ku liibaantay ayaanta tan. Manchester xaggeeda, ninkii Ronaldo ah ayaa sheegay inaanu dhag jeeq u siinin kuwa Manchester naceebka u qabay maalin kasta cambaareeya. Xitaa wuxuu yiri kuwaas TV-da lama daawado, waa la iska damiyaa buu leeyahay Cristiano. Waxaanu Ronaldo sheegay in Manchester ay soo laabatay oo wadada guulahay kusoo laabteen iminka, ciyaartoygana loo baahan yahay inay dusha saartaan yaa maxaa la yidhahday pressureka kan iyo cambaareynta dadka ka imaanaysa. Waliba ninka kan ayaa sheegay guuldarooyinkii ugu dambeeyay Leicester iyo Liverpoolba inaysan ahayn natiijooyin Man United ay filaysay. Ya waxaan filayni maahan buu leeyahay runtii, laakiin marka kan wuxuu leeyahay wadada ugu fiican baan cagta saarnay buu leeyahay runtii. Oo yaa waan bedelnay page-kii hore uu leeyahay ee zeeranimada iyo guuldarada iyo ceebaha, hadda page cusub ayaa inoo furan buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Manchester United baana shalay waxay ku liibaantay waayilada dahabiga ah. Isku da da'doodu waa 70 sano jir Cavani iyo Cristiano Ronaldo. Labadaas oday waxa weeyaan haddii weerarka ay ku ciyaarayeen waxa weeyaan goolka fila weeyaan, waa waxa weeyaan waayeelo dahabi weeyaan runtii. Oo da-dooda markaad sugayso 70 weeyaan. Shalay waxay ciyaarta ka sameyn wada arkayseen runtii, oo waa niman aan cimaamadooda la haysan karin bay ahaayeen. Weliba tababara Ole Gunnar Solskjaer baa ammaan ugu qubay labada nin ee waayeelada ah, waxaana uu ku ammaanay bandhigoodii shalay, isagoo ballan qaaday in labada ciyaaryahan uu mar kale ciyaarsiin doono. Ya ar ilmihii yaa u maqaniyana ilmahaas gadaalka keenisay leeyihiin, ya gadaalka keenis bay leeyihiin baan malaynayaa. Inkastoo yihiin mustaqbalka kooxdu, laakiin labada nin waxa weeyaan waa ka go-an tahay gool, waa ugu tashanaysaa gool hadday meesha ku jiraan. Ilmaha waxa weeyaan waa dhalinyar, waa fiican yihiin, waa laga helaa gool, laakiin nimankan garansiya waa Ronaldo plus Cavani equal goal weeyaan, waa la hubaa. Niman oday wey meesha la geeyey. Marka tababaru aad ba u amaanay ciyaartoogiisa Ronaldo iyo Cavani wada ciyaaridooda. Balse Neville ayaa sheegay hab ciyaareedkii shalay Manchester inuu u faa'iido u leeyahay Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo ciyaartii uu la ciyaaray Leicester iyo tii Liverpool, gaar ahaan tii Liverpool, wuxuu leeyahay canug ilmo yar buu ahaa garoonka iska dhex warwareegaya, laakiin Man United habkii shalay ku ciyaartay ee 5-3-2 ya wuxuu u fiicnaa buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay mana malaynay uu leeyahay in yani xal ay tahay in dhalinyarada la fariisiiyo oo waayelada la ciyaarsiiyo, habkaas in lagu ciyaari karo. Ya xal dheer uma arkuu leeyahay, waa xal aad ku badbaadi karta maalinta saas oo kale kaaga xun tahay oo lagu racdayn rabo, waa laga yaaba in lagu badbaado uu leeyahay inaad odayaashu isla ciyaarsiiso, laakiin wax macquul ma noqonayso uu leeyahay in dhalinyaradina banaanka looga tago. Marka Cristiano wuxuu leeyahay ciyaartii lasoo dhaafay waa ilmo buu ahaa uu leeyahay garoonka ka ahaa, laakiin shaxdii shalay aad bay Ronaldo u qancisay buu leeyahay. Waa shax Ronaldo loogu talagalay baad leedahay uu leeyahay, taas Ronaldo bay qancinaysaa uu leeyahay, laakiin intee ay qorshahan u socon karaa, intee ilaa intee laga tegi karaa uu Sancho, Rush iyo Greenwood, intee keedka looga tegi karaa? Balaan waqti dheer maahan buu leeyahay taa. Weliba wuxuu ugu digay ninka la yihahdo Gary Neville Jadon Sancho inuu ku dhici doonto sidii wixii ku dhacay ninka la yihahdo Donny van de Beek. Informationka cusub shalay Man United ay ku ciyaartay, wuxuu leeyahay tanna adiga ayay ku wareerin doontaa. Horey baa loo waayay ninkii Van de Beek ahaa, haddana wuxuu Neville ka digayaa in formationka cusub shalay Man United ku ciyaartay yaa inuu ka dhigay Jadon Sancho inaanu marna la filayn inuu Man United isna u ciyaari doono, isna uu noqon doono Kedley buu filayaa. Ninka kan ayaan la isticmaalin labadii ciyaarood lasoo dhaafay ay Manchester ciyaartay.
Midda kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee kumeel gaarka ah, Bergwijn, wuxuu leeyahay ciyaartooyga kanu Barcelona waa ay fiican yihiin oo waa inay nafsadoodu ay rumeeyaan, is aaminaan inay kuwa khatar badiyin buu leeyahay. Kumanu farxin natiijadii xalay ciyaarta barbarahay ku dhamaatay. Marka ciyaartoogu nafsadoodu ka dalbaya kalsooni inay isu qabaan, halka problem kusii batay Barcelona, Piqué-na dhaawacmay, ciyaarta laga saaray, Aguerona waa kaa cisbitaal la cararay. Marka xaaladdu waa laga yaaban yahay xilli Madridna ay baashaalayso. Kolley Real Madrid way ka baxday problemkii ay ka qabi jirtay Cristiano Ronaldo ya oo yacni Ronaldo waa ka baxay cudurkaas. Fiiri, xilli ciyaareedka waxaa kacsan Vinicius iyo Benzema, waana labada nin ee ku tartamaya goolinta Bianchi ee goolinta Isbaanarka. Benzema 9 gool buu haystaa, Vinicius 7 gool buu haystaa xilli ciyaareedka horyaalka Spain. Madrid waa duuleysaayo, labada nin baa duulinaya. Marka waa ka asxaabtahay, ciyaari baan inta kusoo gowgeynayna, wargeysadii baa noo balana duurnimo. Nabadgelyo.